Bismi illaah, alxamdulilah, sana lah, wasalatu wasalaamu cala rasuuli illah, ama bacdu. Waxaan ka hadlaynaa sixirka keeno waalida ama dadka waalo. Sixirkaas wuxuu leeyahay lix calaamo ama toddoba calaamo. Calaamadda koowaad waxaa weeye qofkii qalbigiisa ayaa is maaragtay, qalbigiisa waxaa ku jiro walbahaar iyo hilmaan fara badan ayuu dareemaya qalbigiisa. Qalbigiisana uu kala tagsan yaho, qalbi degan ma laha. Calaamadda labaad, qofkii wuu isku dhex yaacsan yahay, kala maarata hadalkiisa hadal isku dhex yaacsan oo maaragtay toosneyn ayuu ku hadlayaa, oo hadal maaragtay aan la fahmi karin oo isku dhex yaacsan. Markuu kula hadlo, "Maxaa tiri?" ayaad ku celcelinaysaa. Calaamadda saddexaad, indhaha ayuu taagaya qofkii, oo yanaa indha la-aan ayuu dareemaya, indhaha meel ku taagaya, indhihiisa meel ayuu ku turqaya, ku taagaya. Calaamadda afraad waxaa weeye qofkii ma degano oo hal meel ma joogi karo, kolba meel buu aadaya, kolba yanaa meel buu cararaya, ma istaagi karo hal meel, ma deganaan karo, ma seexan karo hal meel. Calaamadda shanaad, qofkii wuxuu daa'imayaa, ma daa'imi karo, waxaan ka wadaa cafan, ma daa'imi karo hal camal ama hal shaqo inuu sameeyo ku adag tahay, oo yacnaha inuu qur-aan akristo rabaa, wax yar markuu qur-aanka akrista yihahdo uu ka boodaya. Inuu maaragtay waxbartuu rabaa oo waxbarasho galo, waxbarashadii ma joogi karo, ma degano, oo wuxuu daaimayaa maaragtay in uusan samayn karin camal joogtaa. Calaamadda lixaad, qofkii waxaa ka muuqanayo in uusan maaragtay lahayn ihtimaam ama maaragtay ujeedo gooni ah iyo dan inuu sameeyo way ku adag tahay. Calaamadda sideedaad, xaaladihiisa aad bay u adag yihiin. Markuu hadlayo oo yaana wuxuu sameynayaa inuu iska tago asagoo meesha u socdo iyo meesha u jeeda aan garanaynin. Waxaana suuragal ah in uu u bato meelaha laga guuray oo maaragtay aan dadka deganayn inuu u bato. Marka qofkaas waxaa hayo sixirka waalida ayaa hayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi llah, bismi llah, bismi llah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, ama bacdu. Waxaan ka hadlaynaa sixirka la yihahdo sixru marad. Sixirkaas waxaa lagu gartaa shan calaamo. Calaamadda koowaad waxaa weeye qofkii wuxuu dareemayaa xubnihiisa xubin ka mid ah inay aada u xanuunayso oo xanuun fara badan uu ka dareemayo. Calaamadda labaad, qofkii wuxuu dareemayaa xilli uu dhacayo ama istaagku ka duulayo, markaana xiidadiisa ayaa shaqo gabayo oo ama way kullaanayaan ama dhiigga ayaa istaagayo xididada oo maskaxda keenayay. Calaamadda saddexaad, wuxuu dareemayaa xubnihiisa xubin ka mid ah ama jirkiisa qaar ka mid ah in uu qalalayo, oo yacnaha xubnihii ayaa qalal iyo waxay sameynayaan inay qalalayaan. Calaamadda afraad, jirkiisa ayaa wuxuu sameynayaa dhammaantiis inuu qalalayo oo suxditaan ama qalal uu ku imaanayo. Calaamadda shanaad, wuxuu sameynayaa dareemihiisa shanta meelood oo qofka biniaadamka wax ka dareemo ayaa yaa shaqe yaana ma shaqeynayaan oo yaana way shaqo joojin bay sameynayaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.